Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ummadda Soomaaliyeed ee naxariista badan. Waa walaalkii wariye Soomaaliyeed, xeryaha qaxootiga Dhadhaa, Maxamed Baaruud Xuseen. Mar kale waxaan la joognaa dhibano Soomaaliyeed oo aan maalmo ka hor idiin soo bandhignay. Waa aba Soomaaliyeed oo 70 sano jira, isla markaana paralyze oo muddo 3 sano ah marar sariiryaal oo silacsan oo loo haynin nafaqo, daryeel, daawo iyo wax lagu siiyo midna. Aabbaha Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Axmed waa aabba dhibaataysan oo 10 caruura reerkiisu ka kooban yahay, islamarkaana nafaqa darro badan iyo dhibaato iyo xanuun ay ka muuqato. Aabbahan Soomaaliyeed, falilahi alxamdu, muslimiinta Soomaaliyeed usoo bandhignay baa kasoo jawaabay lacag. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-da bisha saddexaad sanadda 2019-ka waxaa soo gaartay oon gacanta ku haynaa lacag 1700 oo doolar ah. Lacagtaas waxaan ku wareejinaynaa xaaskiisa Cariish Cabdi Sahal. Cariish, lacagtan, Cariish, lacagtan guddoon.
Waan gudoomay.
Islaanta wax yar bal intaa codka kor qaado muslimiinta u ducey, insha Allah.
Waxaan u ducaynayaa muslimiintii walaaladahay ee lacagtan ii soo bandhigay, aakhare iyo adduunba iyo cimri dheer inuu Ilaahay siiyo, cibaada sarna Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ee walaalada ay soo caawiyey, dhibkiina weli igama bixin oo sidii uu u yaalaa oo uu raa dhakhtar. Waxaan u hambalyaynayaa walaaladay, dadka muslimiinta walaalada ay soo caawiyey.
Walaalayaal, lacagtan waa hordhac, waa lacagta ugu horreysay soo gaartay. Jawaabta ma badna. Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay lacag istaa lagu geeyo, lacag daawo fara badan buu u baahan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, waad ku mahadsantihiin jawaabtiina, inaad jawaabtan jawaab ka badan iyo caawino tan ka badan aad usoo fidisaan baan rajaynaynaa, insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.